Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey oo idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena subaxnimona waxaa ka mid ah dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka hortagtay iskuday ay dowladda Kenya ku dooneysay in magaalada Ceelwaaq ay ku geysay ciidamo ay leedahay, sidaana doorashada loo geeyo. Axmed Madoobe iyo Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale mucaaradka dadka oo garabka helaya ra-iisul wasaare Roble ayaa maleegay shirqool in muddo ah ay maleegayeen, kaasoo ah in magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo loo soo wareejiyo doorashada magaalada Garbaharey. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sida la sheegay ku baxay kahor intaysan ciidamada Kenya ka cararin magaalada Ceelwaaq, iyadoona markii dambe ay isaga huleeleen ciidamo xoog leh oo hadda la geeyey magaaladaasi, iyo maamulka gobolka Gedo oo ku dhawaaqay in gacanta lasoo geliyo magaalada Ceelwaaq. Iskudaygii Axmed Madoobe oo fashilmay iyo ra-iisul wasaare Roble iyo Uhuru Kenyatta oo arrintaasi ku guuleysan waayey kadib markii Roble loo sheegay, iyo ra-iisul wasaare Roble iyo Uhuru Kenyatta oo ku guuldaraystay arrintaasi markii loo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu geeyey Cali Guudlaawe gobolka Hiiraan, iyaguna ay tegi waayeen magaalada Ceelwaaq. Dhinaca kale, qorshe ay waday Qaramada Midoobey oo laga hortegay. Safiirka Qaramada Midoobey u fadhiya Soomaaliya, Abuukar Baale, ayaa ka hortegay damaca Qaramada Midoobey ay ku dooneysay inay Soomaaliya go-aan uga gaarto arrimaha amniga, sidoo kalena AMISOM waqti kordhin dheer loo sameeyo. Abuukar Baale ayaa arrintaasi ka hortegay, isagoona ku tilmaamay inay tahay mid khalad ah in ciidamada AMISOM lagu sii hayo Soomaaliya. Dhinaca kale, Abuukar Baale ayaa sidoo kale u sheegay beesha caalamka iyo Qaramadii Midoobay inay faraha kala baxaan arrimaha Soomaaliya, maadaama ay dhowaan isku dayeen inay faragelin ku sameeyaan arrimaha doorashooyinka. Dowladda Mareykanka ayaa si toos ah ugu hanjabtay ra-iisul wasaare Roble, iyadoona la sheegay in calaamad su-aal ay dul saaran tahay uuna yahay shaqsiga ay ka socolaadahay doorashada Soomaaliya, balse uu doonayo inuu dul saaro amase ku gediyo madaxweyne Farmaajo oo ah musharax madaxweyne. Ra-iisul wasaare Roble ayaana la sheegay in xogtiisa lala socdo uu doonayo inuu kursiga ama xukunka kusii dheeraysto, maadaama xukuumaddiisu ay ku eg tahay doorashada wixii ka dambeeya. Maraykanka ayaana ra-iisul wasaare Roble iyo tiimkiisa u sheegay in haddii aysan doorashada dadejin cunaqabatayn iyo xayiraad la duldhigi doono. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Roble ayaa wajahaya culays uga imaanaya saaxiibadiisii ugu dhowaa ee wasiirka gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo wasiirka wasaaradda amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo labaduba waayey kuraastii ay ku kor lahaayeen maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Mas-uuliyiintan ayaa ra-iisul wasaare Roble ku canaantay inuu ka gaabiyey inuu la raadiyo kuraastaasi, maadaama ay ahaayeen dadka ugu badnaa ee dagaalka adag usoo galay. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Fadlan daawad, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena Calanka TV, subscribe dhow, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Aan ku bilaabay, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka hortagtay qorshe ay damacsanaayeen mucaaradka Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya, iyagoona qorsheynayay in magaalada Ceelwaaq loo soo wareejiyo kuraasta baarlamaanka ee lagu dooran lahaa magaalada Garbaharey iyo gobolka Gedo. Gudoomiyaha gobolka Gedo iyo ciidamada dowladda ayaa arrintaasi ku baxay, iyadoona sidoo kale ay ka hortag ku sameeyeen. Shalay ayay ahayd markii ciidamo dowladda Kenya leedahay ay qabsadeen magaalada Ceelwaaq, iyagoona hadda qorshahoodu ahaa inay sheegeen inay magaaladaasi u diyaariyeen inay ka dhacdo golaha shacabka baarlamaanka ee kasoo geli lahaa magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Ciidamo dowladda federaalka leedahay ayaa la sheegay inay ku baxeen magaaladaasi si ay ka hortag ugu sameeyaan, balse waxaa isaga huleelay ciidamadii dowladda Kenya lahayd ee ku sugnaa magaalada Ceelwaaq, iyagoona la sheegay inay dib ugu laabteen xarumahooda ee xuduudka ahaa. Axmed Madoobe oo arrintaasi aada uga carooday ayaa Uhuru Kenyatta mar kale ka codsadaan inuu dib ugu laabto si ay isaga caabiyaan haddii ay dagaal soo qaadaan ciidamadana dowladdana loo sheego beesha caalamka iyo Maraykanka, si madaxweyne Farmaajo loogu eedeeyo inuu leeyahay ama diidan yahay arrimaha doorashooyinka. Balse Kenya ayaa arrintaasi ka diiday. Qorshahan ayaa la sheegay inay ku soo maleegeen magaalada Nairobi kooxaha mucaaradka ah oo ballanqaad ka helaya ra-iisul wasaare Roble iyo Axmed Madoobe, iyagoona doonaya kuraasta lagu dooran lahaa magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo in loo soo wareejiyo Ceelwaaq oo gacanta Axmed Madoobe Ay ku soo baxaan xildhibaanadaasi. Mucaaradka oo arrintaasi ku guuldaraystay ayaa hadda dhibaato kala wajahaya, iyagoona la waddo ay ku baajiyaan doorashooyinka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Saciid Deni Axmed Madoobe baryihii u dambeeyey ma aysan qaban wax doorasho ah. Axmed Madoobene wuxuu raadinayaa waddo uu ku helo xildhibaanada magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, isagoona la qaab uu ilaa iyo hadda ku helo. Dhinaca kale, Saciid Deni ayaa tegila magaalada Boosaaso oo uu doonayay inuu maanta tago, balse laga diiday, waxaana jira wadahadal ka soconaya magaalada Boosaaso oo laisku dayayo in Saciid Deni la geeyo, balse ciidamada BSF iyo dadka deegaanka oo arrintaa ka carooday ayaa iska hor istaag ku sameeyey, lamana ogo halka ay ku dambeyn doonto. Dhinaca kale, safiirka Mareykanka ayaa ra-iisul wasaare Roble ku tilmaamay inuu yahay qaswade baajinaya doorashooyinka, isagoona u sheegay in dhaqdhaqaaqiisa lala socdo, sidoo kalena uusan ka shaqaynayn dan Soomaaliyeed, qorshihiisuna uu yahay inuu baajiyo doorashada, xukunkana kusii dheereysto. Rooble ayaa lagu canaantay inuu dedejiyo doorashooyinka, haddii ay suuragal noqon weyso ama uu arrintaa dedeji waayana uu la kulmi doono dhibaato aada u weyn oo ugu horeyso cunaqabateyn iyo xayiraad dhan walba ah isaga iyo qoyskiisa iyo sidoo kale saaxiibadiisa ugu dhow ee arrintaa kala shaqeynaya. Waxaa sidoo kale lagu wargeliyey Rooble inuusan safri karin dalka Kenya iyo Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya, iyadoona la sheegay in barobleemka ugu badan ama dhibaatada ay Soomaaliya halkaasi ka socoto, maadaama dalalkaasi ay diidan yihiin in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho. Rooble waxaa sidoo kale lagu wargeliyey inuu faraha kala baxo arrimaha doorashooyinka khaaska ah ee uu faraha kula jiro ee magaalada Gaalkacyo iyo gobolka Gedo, gaar ahaan magaalada Garbaharey oo uu xildhibaanadeeda qorsheynayo inuu si xooga ugu soo wareejiyo magaalada Ceelwaaq. Dhinaca kale, wasiirada ugu dhawaa ra-iisul wasaare Roble oo ka dhex tafantay maadaama kuraastoodii la doortay iyagoo oo weli jooga magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la sheegay in Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle uu ka waayay labada kursi ee Cabdulaahi Maxamed Nuur, waa wasiirka wasaaradda amniga, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Ra-iisul wasaaraha ayaa sida la sheegay waxaa canan uu kala kulmay labadani wasiir, iyagoona sheegay in dartiisa kuraastaasi u waayeen, maadaama dagaalkii ugu adkaa ay la galeen madaxweyne Farmaajo, iyagoona ka socda ra-iisul wasaare Roble. Cabdulqaadir Maxamed Nuur iyo Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ah labada wasiir ee USA magaca eeg, sidoo kalena haysta labada wasaaradood ee aadka isugu dhow, waa wasaaradda amniga iyo gaashaandhigga, ayaa ku waayay kuraastooda maadaama beeshoodu ee ku nacday inay yihiin qaswadayaal taageeray ra-iisul wasaare Roble oo aan lahayn han siyaasadeed oo intaasi jira. Haddaba halkaa waxaa inooga wararkeena subaxnimo. Fadlan daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqto janaalkeena Calanka TV, subscribe dhaw, fura gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena.